Samaysa dhulkaa la jijifay, Itoobiyana soo weerartay, xabadda meel xun maraysa.
Muuqaalkaas si fiican u fiiri, lagana yaabo inaad ku aragtay meelo kale oo badan oo warbaahinta bulshada. Wuxuu leeyahay waxaan halis ugu jirnaa geeri, waxaa halis ugu jirnaa maanta inaan anagu ku dul dhimanno rasaas ay isku ridayaan wiilal Soomaaliyeed iyo wiilal kale oo Soomaaliyeed oo dhigooda uu ka dagaalamayo Etoobiyaan. Waa Doolow, waa marxaladda maanta ka taagan gobolka Gedo. Maxaa dhacay marka 12 maalmood ka hor? Dib aan kuu xasuusin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiggiisa Etoobiya heshiis kula galay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Heshiiskaas Soomaaliya qodobada ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa in Itoobiyaanka aysan soo faragelin karin siyaasad iyo qaab physicalba gudaha Soomaaliya marnaba. Maxaa dhacaya marka 12 maalin kadib? Doolow Itoobiyana la wareega maanta. Ciidamada Itoobiyaanka ee jooga Doolow oo garabka helaya ciidamada maamulka Jubbaland ayaa gacanta ku wada dhigtay Etoobiya oo dhan, adhe Doolow oo dhan. Maxay ku bilaabatay marka dagaalka? Ninkan si fiican u fiiri. Waxaa lagu magacaabaa Jamaal, waa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ee u magacaawday Gado. Jamaal Xasan wuxuu isku dayay inuu hor istaago wafdi ka socday maamulka Jubbaland oo kasoo degay garoonka Doolow. Wafdigaas marka yaa soo doonay oo doonay inuu magaalada gudaha u geliyo? Guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Lafey waa nin ka socda maamulka Jubbaland, xubno wasiire iyo xildhibaano ka socda maamulka Jubbaland oo doonayay in gudaha ay u galaan Doolow ayay ciidamada dowladda oo iskugu jira nabad sugid iyo booliiska Soomaaliyaba garoonka diyaaradaha kadib inay gudaha u galaan way u diideen. Ka hor maxay sameeyeen marka? Ka hor waxay sameeyeen inay wadooyinka xiraan, ganacsiyada qeybo ka tirsan Doolow dhammaan ay xiraan, in magaalada ay xakameeyaan, awoodeeda ay la wareegaan. Laakiin markii wafdiga uu soo degay, joogay garoonka, dabadeedna inay gudaha u galaan qorshaha uu ahaa, way is hor istaageen. Ninkii Maxamuud ahaa, ninkii Maxamed ahaa, Maxamed Lafe ee Jubbaland ee ka socday ee Doolowna guddoomiyaheeda ahaa, arrintan wuu ka xanaaqay, aada uu uga carooday, soo kacsaday ciidankiisa, ciidan isaga taabacsan iyo ciidankii Itoobiyaanka iyo nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliya ayaa shab isdhahay. Dagaal daqiiqado qaatay kadib ciidamadii dowladda waa la jibiyey. Hadda waa ciidamadii dowladda ee federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an inay la wareegto halkaa, laakiin saaka iyagaaba la dirqiyey oo la bixiyey. Mar kale dowladda jab aada u weyn ayaa kasoo gaaray dagaalkii saaka ka dhacay. Laakiin waxaan ku xasuusin doonaa Itoobiyaanku inay yihiin mar kasta kuwa dantooda keliya fiirsadaan, waa danaystayaal. Soomaaliya gudaheedana waxay rabaa inay isku dhex qasaan. Heshiiskii Etoobiya lala galay, Ankara lagula galayne, waa kaa maanta waa uu burburay. Inuu burburayba qodobkana kuu xaqiijinayo. Doolo waxaa la wareegay Etoobiyaan oo laakiin garabka helayo ciidamada maamulka Jubbaland, maamulka Doolow oo isgarabsanayo. Ciidamadii Soomaaliya iyagaa marka hore dhaqdhaqaaqa bilaabay, wadooyinka xiray, ganacsiyo qeybo ka tirsan xiray, magaalada inay la wareegaan ayaa ka go-naa, laakiin iyaga hadda waa laga saaray. Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka Jubbaland ee la gashay dhinac kasta markan waa lagu guuleystay. Hadda waa dhinac kasto, Raskamboni dagaalka ka bilowday ilaa iyo Doolow maanta waa kaasa, waa laga saaray, duleedkii u wada ordeen. Marka hore iyagaa si degan u degnaa, xaalka ugu degnaa, qoladaana shaqadooday wadatay, qoladaana shaqadooday wadatay, laakiin xaalka hadda faruhu ka baxay. Ciidamada federaalka waa laga saaray magaalada, jab kale ayaa kasoo gaaray halkaa, dhimashadii dhaawaca ka dhashay. Qaybta hoose ee commentiga igula wadaag wixii soo kordhane, waad la socon doontaan. Mahadsanideen.